Waxna waa odorosaynaa, waa saadaalinaynaa.
Waxaan sugaynaa Ugaas, waxaan sugaynay unbaad i weydiisay waxa weeye.
Hadda iminka amiirku wuxuu xaqiijiyey go'aanku wuxuu noqonayaa
Marka aad ka hadlaysa afka baraha bulshada waa inaad isticmaasho magaca Gadabuursi, waa inaad isticmaasho wey, laakiin magaca Sabaro haddaad isticmaasho.
Dhib ma leh. Okay, gado. Okay, inaad mushkilad ma leh. Iminka amiirku wuxuu yidhi waxa arrintan iyada iminka aynu ka hadlayno go'aamin doonaa labada ninkii qabta, soo maaha, amiir?
Maya, anigu de kolley aragtidaan qabaa waxa weeye Gadabursi inay kacaan oo dagaalamaan oo dagaal badan inagama baahdee, inagama baahnee qolyahan mataqaanaa Gabiley inala jooga inaynu gacanta ku dhigno oon inagu u qaybino ID cardka Awdal State. Hadday dhici weydo, waxaan odhan lahaa gambar gaaban inay ugu fadhiistaan kana diyaargaloobaan ayaa habboon, waayo iyagaa shaqada aynu u baahannahay saaqa laftooda qabanaya. Tii reer Laascanoodba shaqo badan bay u qabteen Isaaqu, waayo intay kuray iyo odayaal duqaa ku soo ururiyeen Laascanood, maxaan dhahdaa, Gooja Cadde, ayay yidhahdeen bixi maayaan, oy halkaa omoska ugu hayeen iyagoo wada qallalay oo siigadii ku dhacaysay ay qombojisay bay nimankaa maxaa dhahdaa, iisoo sheeg, qalasyaduna dusha uga baxeen. Marka mustaqbalka dhow iyagaaba shaqo badan inoo qabanayay, innagu aynu u diyaar garowno uun inaan marka ay isa sallaxdo aynu saxeexno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaynu saxeexno contract.
Halkii loogu talagalay Markaa in la geeyo baasha positionkeedu la dhigo.
Ha, inaynu contractka saxeexno, ha.
Aad baa umahadsan tahay, Ilka Case. Maxaad lahayd inaad soo gal?
Inaadeer, waxaad ku waxaad tidhi
Samsam iyo afhayeenka sii doonaa insha Allah, bal inay iyaguna odorosaan saadaaliyeen doorashada kadib maxaa xigi doona.
waaye, Samsam baan siinayna inaadeer. Waay, inaadeer, waxaad tahay ugaaskii guud ee Gadabursi baa tahay. Khudbadaadii waxaad tidhi Sabaroon baa tidhi. Sabaroon markaad tidhaa, annagu waxaanu ka baxaynaa dibadda.
Mihii anigu inaadeer ee ugaaskeenna guud waa ugaas Cabdirashiid, ugaas Roble, ugaas Doodi.
Waa inaad Dambe kolley aad unba qaban doonaa. Haddii waa waa inaad Gadabursi tiraa weeye.
Waad ku saxan tahay, Ilka Casow, kelmadda ah Gadabursi la isticmaalo. You are right.
Annagu midda kale Gadabursiga annagaa kicin karnaa.
You are right.
Wallahi nin kale kicin maayo, waayo annagu cudurdadii baan nahay. Raggan meesha laga naqaanaa, anu raggan u deegaan xigaa weliba sidaad og tahay. Reerkaygu waa waxa weeye reeraha xuduudka la ah. Meesha la taataabto waan aqaanaa, halka laga dagaalamo waan aqaanaa. Balka timi raggaas aniga dhashay midhidhi kuma qaadanaysa. Midda kale inaadeer mid iska daaya. Gobolka horta ciidanka jooga maad ogtahay intuu yahay?
Tirada dabcan de markii hore waxaa igu maqaala haa, anigu ilaa Hargeysa xataa laftigeeda Britoole waxay qaadayaan Muuse Biixiyo inaan u dhuun daloolan ogahay baa jira, oo waxa weye qayb badan oo halkaa joogto oo aniga ila shaqaysa jira.
Waryaa Ilaahay yaqaana. War Ciidan gobolka ma jooga inaadeer, gobolka waa cidle. Dhowr qof oo Gadabursiya iska dhex jooga, wax awood weyn oo sidaasa maaha. Inaad taana aad fahantaan weeyi. Wax loo baahan yahay
Waxay nagu maqaalo ahayd inay 1000 askari meesha joogeen, laakiin waqtiyadan dambe dhaqdhaqaaqa dartii 1000 kale loogu soo biiriyey oo ay meesha waxa weye dabcan soo galeen.
War kunkaba annagaa leefayna inaad ciidan badan ma jooge. Gadabursi haddii uu dagaalamaya inaad
Adigu gudaha joogtaa inaad Bur waad ku nooshay mise Hargeysa imika?
Ma hadda Burcaan joogaa.
Aad iyo aad.
Waad waalan
Anigu waxaan aaminsanahay, Ilka Casow, haddii aynu inagu meesheenna gacanta ku dhigno inay Saaq iyagu inoo imanayaan, inay inoo imanayaan oon maamulayno.
Inaad waa reer Masaakeena weeyi, dagaalka ma yaqaanaan. Wallaahi waa reer aad u jilicsan weeye inaadeer, malabalaha ka dhigana inaadeer. Midda kale inaadeer, askar badan deegaanka ma joogto. Dhaqaaqii laynaga hela inaadeer, nimanka fulinta weliba dhaqaaqa laga helo. Laakiin si aan waxaan qabaa in tala adag laysku yimaado inaadeer, xinkan iyo xasadkan in layska daayo, qabiil qabiilkan iyo jufooyinkan loo kala baxayo in layska daayo. Midda kale, reer kastoo Gadabuurso inuu gaar isku hubeeya inaadeer. Xaa dusha iska keen saaray? Qowmiyad baynu nahay 3 milyan iyo badha. Marka Gadabuurso xaqiiqda laga hadlay, ilaa Itoobiya ilaa Jabuuti waxaan ku qiyaasay 3 milyan badh. Ma fahmaysaan? Marka xaqiiqda inaan usoo dhaadhacna weeye. Meesha daqiiqadii naguma qaadanayso, hadalkay naga daaya inaadeer. Anu dadka dhaqaajinta jecel baan ahay, in wax la dhaqaajiyo. Ma fahmaysaan?
Su'aal ma ku weydiiyaa, Ilka Case, inaadeer?
Haa inaadeer.
Horta soo dhawow insha Allah. Ood qaadis iyo jiidis waa isla meelgeynu.
Hay.
Gadabursiyo waxa weeye ka talinaya uun quruxda Gadabursiya deegaankooda un baan nahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Wareer, asalaamu calaykum alla.
Wacalaykum soo kusiinaya afhayeenka kaad walaal intaan ka dhammaaday Ilka Case. Maxaynu isku seegannahay inagu maadaama Gadabursi nahay? Maxaynu isku seegannahay iminka? Anigu amiirka la aragti baanahay, ayooda la aragti baanahay, legendary la aragti baanahay. Adigu markaas maxaad nagaga aragti? Maxaad nagu qoonsatay annaga? Maxaan seegnay talow?
May, wallahi si fiican baad wax u wadaan. Anugu taladiina waan qaatay, laakiin Gadabursi laba qodob baa ka khaldan, ma garanaysa? Labada qodob waan isdul taagayaa. Horta inaad si qabiilnimo inaad u dhaqanto, si qabiilnimo uma dhaqmaan. Kow, Gadabursigu ismaynda buuxiye inaadeer. Iminka ugaasamatar baa tahay, halkaasaad ka hadlaysaa, qaar baa hadalkaaga ku coloobaya. Maxaa dan Gadabursi baad ka hadlaysaa? Eeg, inaynu fahanno bahashan qabyaaladda ah.
Ilyaray ilyaray buu yidhi.
Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa weeye.
Taladan hal meel kastay ka jilicsan tahay waa inaad ka gasho wey.
Eeboji baan soo qabanaya eebo. Adeer.
Haddaad xitaa iyaga dhaftiga isku dhufan karto, waa inaad isku dhufato wey oo ka faa'iidaysato.
Adeer.
Ka faa'iidaysato weeyi. Midda kale inaad waxayna dilay inaga dana shakhsiyaad bay dilay inaad wallahi haddaad imika halkaa nin tusaale makale dheeraba ku soo qaad, halkaas ku sharaxan yahay, waad ka hadlaysaa iyo wuxuu ku qaldan yaad sheegaysaa, mid kale iska soo baadi odhanaya annaguna matala. Markaa nin jeclaysi baa ina dilaya, shakhsiyaadkaa meeshaa ku dhejiraana adduunkoogun bay ilaashadaan, waxba talkooma qabtaan. Taas inaynu ka weynaanaa muhiima, iyo xinkan iyo xasadka inaynu ka fahanno. Midda kale, Gadabursigu ninka ka dhashay xiniyahana maso ma taageero ninka, laakiin ku dhex jira ee meel kale kaaga imanaya way soo dhowey. Iminka nin Daaroode hadduu Boorama yimaado suu doonu ka yeelaya, nin Idoore hadduu yimaado suu doonu ka yeelaya, wuu ka dhaqlaynaya, xitaa naagaa la siinayaaba. Jileecay nagu badan in adeer, jileecayna karbaashaa loo baahan yahay in ciidan Gadabursi la qoraa loo baahan yahay.
Halkaan kaa sixin adeer, Fariid baa tahay, ninkii siyaa tahay eeg Haddaa marka la eego Soomaali guud ahaan, waxaynu leenahay dhaqankii ugu wanaagsanaa ee ummadaha dunida ku soo noolaa ay ku dhaqmi jireen, weliba diiniya.
Dhabarka laga wada toogtay.
Marka diinta la eegana, dabcan waxa weeye ku salaysan ama ku lifaaqan waxa weeye diinteenna Islaamka xaniifka ah. Waxa maganta la idhaa ama martida la idhaahda diiniyan meel adag baa la iska istaagay. Marka diinteenna Islaamka dib loogu noqdaba ama la eegaba, waxaynu nahay nagama aha dabac iyo jileex. Waxaynu naqaanaa waxa gobonnimada la idhaahdo. Qofku hadduu gurigaaga joogo, mar walba waa qofkaa dabacsan, waa qof aad u jilicsan ay tahayna in la ilaaliyo. Markaa dadkeenna Gadabursigu dadka dhulka Gadabursi yimaada uma xiniin badna, xataa waxa weeye iskuma weyneeyaan hadday xataa problem sameeyaan. Laakiin iminka tusaale, for example, baa ku siinaya, Burcaad joogtaa oo kale, haddii qadaf kaa dhaco, bashar baa tahay, bini aadam.
Ugaasow, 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 hadalka adaa watee, makaa dhex galaa?
Eeg hadda Waa ku siin walaalukaadaan soo hawsoo dhammeey waa
Inadeer anigaa idinka horreeyay marka
Waa nin baa qori imika qori dabadii ku jeedanay oo jeelku ku jira imika, maanta imika ka soo baxay, nin maad waalan tahay wallahi.
Aad iyo aad. Laakiin waxaan eeg tusaalan ku siinayaa: haddaad iminka beri tagto adoo nin Samroona, waa Boosaaso weliba, oo aad qalad samayso, waxaa laga yaabaa qaladka inaan lagugu dulqaadan. Laakiin inagu waan ka dhaqan duwannahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laga yaabaa inay dad inala midi jiraan, sida Maraxaan oo kale, Daaroodka qaybtii oo kale, Hawiyaha qaybtii oo kale. Laakiin Soomaali guud ahaanteed waxay ku xiniya badan tahay oo ku xiniya weyn tahay barteeda. Laakiin inagu waxaan leenahay aaraa iyo aragti kala duwan. Waxaynu ognahay halkan inaad mar walba kaga awood badan tahay qofka shisheeye ee martida kuwa ah ee dhulkaaga jooga. Marka waa ka sariiganaa ee ma aha inay waxay doona sameeyaan. Aad iyo aad.
Arugaas maku yar ruqaansadaa? Waa idin salaamay, asalaamu calaykum.
Waa gartee.
Waxaan siinayaa ukaad, waan ku siinayaa Samson baa kaas hor inoo soo kooba.
Anaa idinka horreeyay maanta oo dhan fadhiye.
Inoo soo kooba, kadibna afhayeenkaa siinaynaa.
Ugaas, i yaraan ku socda horta.
Maxaa xigi doona ajendaa topic ah?
Horta Waan garanayaa, ma ilaawin.
Doorashada kadib maxaa xigi doona? Maxaa kuu sawiran? Sawir noocee dhici doona? Ma saasay Somaliland ku socon doontaa? Ma isbeddel kalaa iman doona? Bal insha Allah wixii Ilaahay ka garsiiye ka dheh.
Waan joogay maanta oo dhan. Taa horta tan martida, war Soomaali oo dhan baa marti u wanaagsan. Soomaali dad ka wanaagsan ma jiro. Soomaalida kale dad martida u jooga yaa oo gurigooda jooga u libaaxyanaya dee Isaaq mooyaane lama arag. Ma runta la sheego? Ma Ilaahay baan ka baqnaa mise bini aadan? Martidooda dad xidhxidhaya oo qabiil ku caydhsanaya oo dilaya awlaadda ay dhaleen Isaaq baa laga helaa, Ilkacsow.
Idoor dheh.
Yes, ma fahantay? Reer Soomaaliya Boosaaso iyo Garoowe iyo Laascaanood waxaana lagu caaya meegna loogu haystaa Catoosh Yare waa wiil Soomaaliyeed oo Muqdisho ka yimi. Catoosh way yasayaan, Catoosh bay soo dhaweeyeen oo qaadqaadeen baa la leeyahay. Soo nin ragoo Soomaaliya maaha?
Absolutely, ha.
Ha, maxaa u yasaysa? Waad arkaysaan ummadda Soomaali dhaqan ay leedahay weeyaan.
Atoos Markaa muxuu sameeyey isagu? Ma ku nool Somaliland.
Waxbaa uu iska yimi Laascaanood buu iska yimi, Laascaanood buu iska yimi, dee ina yaroo Xamar ka yimi.
Maxaa inanka yar muxuu haystaa? De waa ina Soomaaliyeed oo waxa weeye social media soo gala.
Maxaa ma haysto? Wuu iska yimi. Wuu ku yimi.
Maxay markaa ku dhibsadeen isagu? Muxuu sameeyaa? Ma siyaasaddu waxa weeye ablaableeya?
Dee waa la yasayaaba, waa jareer baa la leeyahay. Bal waxaa ka war.
Aad iyo aad.
Marka niyow, Soomaalidu waa dad soo dhaweeya dadka martida u wanaagsan, maasha Allah. Marka qofka maatida hoos
Hadalkaaga soo koob, qurxay.
War hayaba deg degan tirada badan muxuu ahaa? Way kaasoo horreysiin badan bay saarnayd.
Quruxdaadana ma naqaana, quruxdeennana maad arag Maxaa kugu
Baa tahay adigu soo ma siinaya walaalukaadi sabir.
Aha, wixii la sheegaya dee ha qaboobee korka saartay islaamaha ka maqlaya. In adeer tii baan usoo noqonayaa haddaba. Soomaalidu dhaqan wanaagsan ha yeelato oo dadka martida ah la daayo. Taataa baan ka leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa meesha tan. Dee meeshan anigu ma garan karo rajada dadkan. In dhaweydba meelahaasaan dhegdhegaystaa, meel walba ku-xigeen baa lasoo saaray, annaga weeye, reerkiina weeye. Haddaad qolalka wareegto, runtaa idiin sheegaya Gadabiirso, waxa ugu fiican baa idinla doonaya.
I don't care qof kalena inuu ka xumaado iyo inuu u samaado, horgal weji kama lihi. Qof kaleeto oo Isaaqo isagu dantiisii gurigiisa wato weji kama lihi. Qof kaleeto oo isagu maxaad u leedahay samsameyle weji kama lihi. My opinion, my own freedom, aniga iga timi.
Free baad u tahay, free baad u tahay.
Yeah, thank you. Marka waxaan arkayaa reer kasta haddaad fiiriso oo meel kasta aad gasho, ilan TikTok kulligan waynu wada joognaay, waa ku shaqaysanaa, anagoo shaqaynayna, anagoo gaari wada, anagoo wax walba cunto karinayna baan dhegaysanaa. Maanta meesha kaliya ee la leeyahay reer hebel, reer hebel, reer hebel, reerkii ugu afka gaabnaa Soomaali, reerkii ugu deganaa bay kusoo hadhay, waana Gadabiirsay. Carar qofkee beenta ay odhan kara annaga weeye, annaga weeye. Waana waxyaalaha dibudhaca u weyn ummaddu ay ka qaato. Waa waxa curyaamiye reer Qaatumo, waa waxa curyaamiye, maxaa la dhahaa, Hawiyaha, waa waxa curyaamiye Soomaali oo dhan. Maanta idinkaydu ku dambaysaa. Aad baa nooga xumaadaa sida runta ah. Waxaa nooga xumaadaa waxa weeyaan inaa wax samaysataan oo ummadda la sinaataan, because gobolaad leedihiin oo owner baa tihiin. Owner waxa weeyaan qof mulkiilaa tihiin. Marka dadka yaryar ee reer hebelba annaga so, gobolada waqooyi ama maamulka Isaaqa intii uu dhisnaa ninka ka ahaa ku-xigeen waa nin Gadabiirsay ah. Caawa haddii la fiiriyo degaanka Gadabiirsay uu degan yahay, muxuu ka qabtay baan odhan karnaa. Dadka qaar way diidayaan in arrimaha runta ah la taabto, but I don't care your feeling. Maxaa dowlad ah horta? Dowlad waa maxay? Inay shacabka wax u dhisto, inay magac ka tagto. In imika anigu waxaan bal leeyahay intaan idin dhegaysanayo oo dhan, alxamdulilah inaysan cariish kaga tegin dhulkayaga ya oo aysan odhanayn waxbaa noo dhisnay. Ugaas waa fahantay soo ma?
Aad iyo aad.
Inaysan caawa odhanaynin iskuul male, dhakhtar male, horumar male, lacagta guro, gurigaa ku dhiso, reerkan reeb, kan ninkii raga dil, waxa weeyaan waa iska reeb, iska reeb si meeshan looga cararo. Waan hayaa videoga leh nin ku talagalay haddaanu beelaha Isaaq nahay waxaanu ku talagalnay inaanu Garoowe agteeda geyno, wixii Laascaanood xaggaa ka xigana anagu qaadano, la didiyo dadka. Ninka taa aan garanayna caqli male. Okay, tanaa soo doorashaan ka hadlaya haddaba. Nin kale doorashada hebel baanu xisbigaanu ku jirnaa, xisbigii adeerkaagii mutacalinka ahaa ee waxaan oo dhan fuuqsaday waa laga eriyey meeshaan, waa loo diiday. Rag dhaqaalele baa ka dambeeya, rag qabiilaa ka dambeeya, dad isku duuban oo le meeshan bundadani annagay noo xidhan tahay baa meeshan yaalla. Albaab xidhan ma geli kartaa marka?
Kaasi waa door inaadeer, professor maaha, laa xawla walaa quwata.
Ukaadi ilka cas, ukaadi walaal, ma ukaadi dhima laha aragtida ha qaadato daa.
Iska daa, anaga odhan mayno, annaga barasfoorkeena weeyaan, laakiin way ka xumaata baan odhan karnaa.
Soo
Annaga adeerkan saaxiibkiisa weeyaan, uma quudhnacay. Marka Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif. Marka waxaan odhan karnaa meel xidhan, albaab xidhan, dee muraayad xidhan ma geli kartid. Wejigaad ku dilaacinaysaa, waadna iska noqonaysaa adoo bararsan oo dakhramay. Meesha tan waxaa yaala arrin xidhan oo SNM lagu soo sameeyey oo aan nin wax ka dhimi karaa iyo nin wax ku dari karaa uusan jirin baa bartan taalla oo Isaaqism la yiraahdo. Ninka galana inuu arrimahooda u hogaansanoodo oo xiniyaha laga siiba mooye, nin raga intuu noqdo dadkiisa iyo dalkiisa waxba ma noqon karo. Ninaan iyaga ahayna ku ceeshi maayo. Maxaa soo socda haddaba? Doorashaa dhacaysaad isleedihiin soo maa? Muusaa soo noqonaya.
Pointiga iyo ajendaha kusoo laabo, doorashada kadib maxaa xigi doona?
I'm telling you, it's here.
Maxaa dhici doona?
Dee waa kan pointiga iga qabso. Muusaa soo noqonaya. Muuse.
Somaliland see noqon doontaaba saa u daayaba.
Ha.